Wainaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xaruntii gobolka oo maantay uu ka dhacay fal argagixisanimo laisku miidaamiyey guddoomiyihii gobolka. Falkaasoo wuxuusnimadaas waxaa ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka iyo intii la socotay staafkiisa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa maalin Ramadaana, janna firdows Allah ka waraabiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Gaalkacyood inuu guddoomiyuhu dhuuntay ee uusan dhiman, shaqadii uu wadayna aysan halkaa ku joogsanayn. Qolada argagixisadaana cidda ay bajinaysa iyo cidda ay isleedahay halkaa ku hakatan aan looga hakanayn. Allah u naxariisto guddoomiyaha, waa u tacsiyanaynaa dhammaan ummadda iyo degmada, inta anoo ku hadlay magaca degmada iyo afka ummaddaba. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo. Shaqada waa sii wadaynaa, waana la jibaaraynaa, cidna looga haybaysan mayo, gadaalna u noqon mayno. Allah u naxariisto guddoomiyihii gobolka Axmed Muuse Nuur.
Taliyaha qaybta booliiska Muumin ayaa waxaa isaguna Korneyl Muumin wuxuu ka hadlay, wuxuu sheegay inaysan tanu marna aysan noqon doonin cabsigelin, fariin cabsi oo lagu cabsigelinayo oo loo diro. Wuxuu sheegay inay dagaalka ay kula jiraan argagixisada ay sii wadi doonaan ciidanka booliisku, isla markaana ay tillaabo adag ka qaadi doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Mudug oo ayna haddeer taariikhdiisa halkan ka sheegayn wuxuu ahaa iyo shaqadu hayay intaba. Anugu la yaabi mayo, waayo si dhaba baan uga wada hadalay arrintaas. Ku talagal buu ahaa inuu dhiman doono, dagaalami doono, oo ay ka go'nayd arrintaas. Sidii bay nooga go'an tahay shaqadaas, waa aan wadaynaa. Dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Shacabka gobolka Mudug waxaan u sheegaynaa haddaan ku guuldaraysanay ka hortaggii inaanan ka dabatagga ka hadhi doonin, meel kastoo ay gashana uu geli doono, maalin ay ahaataba inaannu halkaa ka dhigno bogcad nabadgeliyo oo laamiga la seexdo oo qof kastaa ku ammaan helo, xaqna ay u leeyihiin. Sidaa waa go'aanaan gaarray, dowladduna gaadhay. Waxba waxaan leenahay kharashka iyo dadka ha iska dhammaynina. Haddii kun ku dhimanayso kun, gobolka kanu xaq uma leh in dadka lagu laayo, lagu qarxiyo. Diin maaha, islaamtinimo maaha, bini'aantinimo maaha, meella kama soo gasho. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, inay ciidanka amnigu arrinta ay ka sii qaadayaan dhiiranaan, shaqo dheeriya, habeen iyo maalin shaqada aan wadi doonno, xuuraanka aan badin doonno, Al-Shabaabna aan kula dagaalami karno xeelad kasta oo ay suurtagal tahay in lagula dagaalamo. Waa xeelad kasta, hadday tahay mid dhaqaale, mid dad la laayo, sidoodoo kale gobolladooda lagu tago. Waxaa ballan Ilaahay ah dadka falkaa ka dambeeyey inaysan nabad ku seexan Gaalkacyo oo aysan ku joogin, oo waxa ay ku fekerayaan aysan u suurtagelayn, oo aysan lacag guran doonin. Qofka lacagta bixiya, baqdin ku bixiya, iyo kan baqdin kula shaqeeya, lacagta lagu galay baabuurka ah oo ummadda lagu dilayo qofka bixinaya waa dembiile. Haddeer baa la ogaado. Akoonnada bangiga waa u sheegaynaa, xawaaladaha waa u sheegaynaa, shirkadaha teleefanada waa u sheegaynaa. Lacag qofkii bixiyey nafteedaan ku badbaadsanayaa. Af Soomaali ma ah dagaalku, annagu dhab buu naga yahay, naftaydaanu horaynaa, cidnana ka yeeli mayno insha Allah.
Dhinaca kale waxaa isaguna hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Xasan Cabdulaahi Wardheere oo isaguna tacsi u diray qoyskii eheladii, wuxuuna sheegay in ay socon doonto howlgallada ammaanka Gaalkacyo lagu sugayo.
Guddoomiyihii gobolka Mudug iyo staafkiisa Allah u naxariisto, samir iyo imaanna dhammaanteen Allah inaga siiyo. Waxa uu ahaa runtii halyey qaran oo gobolkan u soo adeegay, isbeddel amni oo bilow sameeyey. Qolyaha kan waxa uu arsanayahay iskudaygoodii baqtinka ahaa buu waxaanay ahaa. Ma ahayn, Allah u naxariista marxuumka, markii koowaad oo la isku dayo. Intaa wuxuu u adeegayey ummadda shacabka gobolka Mudug iyo dhammaan Puntland iyo Soomaaliya. Insha Allahu samir iyo imaan Allah inaga siiyo. 10kii dambe oo bisha Ramadaan buu dhintay. Amniga gobolka Mudug inuu sii hana qaado ma ahana insha Allahu baqdin iyo inay gelin mayso inaynu insha Allahu falkan cabsi iyo dareen gaar inugu abuuro. Axmed Muuse iyo familkiisa naxariis iyo jannaan u weydiinayaa. Anagoo ku hadlaya afka gobolka Mudug yaa shacab weynaha gobolka Mudug, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo madaxweynaheena gobolka Mudug, dhammaan shacab weynaha Puntland iyo dowladda Puntland samir iyo iimaan iyo tacsi baan u dirayaa.
Meeshaan aynu taagannahay waa xaruntii looga arriminahayay gobolka Mudug. Sidaa la wada socotaan, Saaka barqadii baa waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina oo lagula eegtay guddoomiyihii gobolka Axmed Muuse Nuur Yare. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Maalin baraka leh oo khayr leh oo 10kii dambe oo fadliga gaarka lahaa ah buu Ilaahay ka dhigay wakhtigiisii. Waa tillaabooyinka ay rabaan inay dadka ku argagaxgeliyaan, ku baqdingeliyaan, ayna rabaan horumarka iyo nabadda gobolkan la raba in laga asteeyo hadduu Ilaahay idmo, inay dadka ay walwal iyo argagax ka geliyaan, inay kasii shaqeeyaan. Shacabka reer Mudug waxaan leenahay waa haraadigii, waa haraatidii u dambeysay, ha loo adkaysto. Hadduu Ilaahay idmo magaalada nabad bay noqon doontaa, gobolkaana nabad buu noqon doonaa. Shaqadii la waday in lasii leebajibaara maahane, wax cabsi ah iyo wax walwal ah oo dadka ka geli doonaa ma jiro. Waxaa la rabaa in la adkaysto, dowladda lala shaqeeyo, hay-adaha amniga lala shaqeeyo.
Ama ha noqoto istaafkiisii gaarka ahaa, ama ha noqoto muwaadiniintii kale ee reer Puntland ee kuwii dariiqa marayey iyo kii kuwii hotel meeshaan joogay gobolka, xafiiska gobolka. Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay. 10kii dambe oo Rabadaan ayaa lagu jiray. Muslim sooman oo 10kii dambe oo Rabadaanka ku jiray, isagu shahiid buu ahaa. Guddoomiyaha gobolka iyo intii la dhimatayba shahiid bay ahaayeen. Ilaahay baa u ballanqaaday, qur-aankiisuu kaga hadlay, axaadiista nebigaa ka hadashay, shahiid bay ahaayeen. Kuwa ka shaqeeyey maalin Rabadaan oo 10kii dambe lagu jiro inay qof islaama dilaan, kuwii ka soo shaqeeyey, kuwii go'aanka iska lahaa iyo kuwii ku dhintayna ehlu naarin bay ahaayeen. Tacsi baan ka diraynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskii, waxaan uga tacsiyeynaynaa ehladii, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan reer Puntland, waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii halkaa ku dhimatay oo guddoomiyuhu ugu horreeyo. Sida ay ka hadleen mas-uuliyiintii iga horraysay oo taliyaha qaybta ugu dambeeyo, dowladda Puntland waxay halkan ka bilowday magaaladan Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug shaqo amni oo la rabo falalkii argagixiso ee muddada soo dhacayey ee sharwadayaasha argixisada ee Shabaab ay ka dambeeyeen ee dadka lagu leynayay gobolkan in wax laga qabto, kuwii horena in laga daba tago oo aan saa looga harin, kuwa soo socdana in laga hortago haddii lahayd. Waan ognahay qoftiisu gashana inaan cidna celin karin, waan ognahay qofaan tiisu gelina inaan cidna dili karin, waan ognahay fal ay tahay inuu dhaco inuu dhacayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye ka dabatagga iyo sidii looga shaqayn lahaa. Waxaa naga go'an haddii lahaydmo oo dowladda Puntland ka go'an in argagixisada Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysanaya gudaha Puntland ee ficilada argagaxa samaynaya ee dadka masaakiinta laynaya ee mas-uuliyiinta kala dilaya ee arxanlaawayaasha haddii lahaydma in wax laga qabto, kuwa gudaha Puntland ku jirana in wax laga qabto, kuwa bannaanka Puntland go'aannada ka soo qaadanaya oo fariimaha ka soo diraya oo dadka qaar ku baqdingelinaya oo dhaqaalaha ku urursanaya oo qaraxyada ka soo dirayana gurigooda in loogu taga haddii lahayd. Taas ayaa naga go'an, waana ka shaqaynaynaa sida taliyaha u yidhi mas'uuliyiintana. Halkaani ma noqon doonto